Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta maxaan ii wadaa? Maasha Allah, cuntadaas quruxda badan ayaa idiin wadaa. Chickenka sida ugu qurux badan uguna macaan oo loo habeeyo ayaa idin bari rabaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada. Hadaad ka heshiin, please like-taa naga baqiilina insha Allah. Ka faa'iidaysta, chickenkan ayaanu subinaynaa maanta walaalahayga qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa lagu lugo bis, wax kale kuma jiro. Sida ugu quruxda badan ama ugu mac oo chickenka loo sameysto, chickenka laga soo gato maqaayadaha waaweyn ayaa idin tusaya insha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Haddaad ka heshid, please like-taa naga baqiilin, sii share garay, asxaabtaada kale la sii wadaag. Walaalahayga sharafta leh, maasha Allah, chickenka ujeediin kiilana ma ahan, nus kiilay bar waaye. Maasha Allah, waa nadiif, waa soo dhaqay. Insha Allah laga faa'iidaysto. Koodii hore asxaabteyda qaaliga ah, chickenka laba nooc loo sameeyaa jirto. Nooc asagoo saan ayaad intaa waxaad marmarisid ayaad ovenka gelin kartaa. Nooca labaadna waa asaga oo saan ayaad biyo ku shubeysaa, kabacdi waxaad sameyneysaa dabka ayaa saareysaa, hal mara aad burineysaa, kabacdi ayaa ovenka gelineysaa insha Allah. Qeybtaas labaad ayaan aada u jeclahay, aan samaystaa markasto, ayaa inkaga faa'iideynaya, ha laga faa'iideysto. Biyaha meesha igu jiray waa 2 galaasii bar. Biyaha korka ka marineysaa chickenka, kabacdi dabkaan saareynaa 30 daqiiqo, hal mar laba mara noo soo huf hufa soo dhaho. Cusbaan ku shubay qaado buuxdo, waxaa rabaa inay jeermiska dhan ka disho. Kabacdi dabkaa hadda saaraya 30 daqiiqo insha Allah. Laakiin kooda hore intaan saarin waxaan ku darayaa basashaas aa ujeediin iyo kabsar caleenta seenteeda waaye. Kabsar caleenta qeybta ugu dambeysa waaye, aada caraf uga dhigaysaa. Intan waa basashii. Marka intaas ayaan gab ku siinayaa, waa daboolayaa, 30 daqiiqo kaamil ayaa sugaya insha Allah. Markii si fiican usoo burto, saddex mar camal ayaan kasoo dejinaynaa insha Allah. Walaalahayga khaaliga ah, haliila socdo, hana laga faa'iideysto. Waa ujeedaan say u burayaan biyihii, maasha Allah. Waa kan asxaabay, after 30 minute waa kasoo dejiyey maasha Allah. Waa ujeedaan walaalahayga, saa-id uma karin chickenka, saddex mar camal ay soo burtay maasha Allah. Hadda maxaynu sameyneynaa? Stepka labaadaan qaadayn waxaa waaye korka wixii laga marin lahaa ayaanu sameyneynaa insha Allah. Kooda hore intaan sameyn, inta waxaa ii yaalo waa huruuda shiidan, turmeric, aaday u fiican tahay, caafimaadka u roon tahay maasha Allah. Waa huruuda shiidan. Inta waxaa yaalo chicken masala. Chicken masala aada u wanaagsan yahay, caraf uu kaaga dhigayaa, isagana insha Allah waa ku dareynaa. Sidoo kale inta waxaa yaalo bariiska, xawaajiga bariiska shiidan oo shiidan yaa, waa xawaaji caadi ah oo shiidan. Inta liin dhanaan ayaa ii taalo, qasab waa liin dhanaanta, waa ku miira, waa ku daraa chicken markaan sameynayo. Inta garam masala ii yaalo, wax yar ayaan ku dari doonaa insha Allah. Inta basbaas ayaa ii yaalo shiidan, waa basbaaska shiidan walaalahayga sharafta leh, kuma badinayi maadaama caruur ku jiraan cuntadan. Intana cusbo ayaa igu jirto maasha Allah. Intaas ay ka kooban yihiin ilaa paprika. Paprika waa khasab, barbarooni guduudan oo shiidan waaye, muhiim waaye inaan ku darno. Marka maasha Allah, isagana wuu ku jiraa. Asxaabteyda qaaliga ah, inta toon yar oo shiidan ay igu jirto, laba xabo oo toon ay ahayd, hal mar jegjeg soo sii, waa soo tumay. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Saliidana waa ku darsan doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Bismillaah. Paprikada marka badinayo waxyaraan ku, sorry, paprika aan dhahay, huruudda kuma badinayn, wax yar waaye. Waa kaasaa chicken masalaga waaye. Chicken masala xoogoo in lagu daraa fiican wax badan, 2 qaad camal. Toonti shiidneed waa kaas. Basbaaska kuma badinayi, wax yaraan ku daraaya asxaabey, waa kaasa maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa wax yaroo.
Furuyaa xawaaji. Xawaajiga da zaaid ugu badis chickenka, xoogaha way yara zaaid ay uma madoobaanaysaa. Marka waa inaad ku yareysaa. Garam masala waa waxaan ku daray. Sidoo kale paprika ayaan kusoo daray, qaado qaado waa saa ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah. Ilaa basbaaska aan wax yariis nus ay ahayd. Cusbadana intaas waaye, nus. Asxaabi, saliidda waa taasaa, saddex saddex qaado buuxday ahayd saliidda. Liin dhanaanta waa ku miiranaa. Dhadhan wanaagsan oo aada u caraf badan oo aada u macno way u yeeleysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Tijaabi stepskan, waad ka heli doontaa, waan kuu hubaa. Qeybta kalena wax yaraan kaga miiray, kulli kuma wada miirin. Mirmiraha dhib ma lahan, ayagaa iska haraya hadhow. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maxaan ku qasaynaa? Waa caano maa lagu qasaa? Waa may, biyo caadi ah ayaad soo qaadanaysaa. Anisaan sameeyo waayaa, biyo caadi ah saas ugu qasaysaa. Yaa yogurt hadaa haysatidna yogurtka waa ku qasi kartaa, laakiin liin dhanaan iyo cusbi ayaan ku daray. Yogurtka dhanaan zaaid uu iga sii dhigayaa. Marka asxaabay, biyo caadi ayaan ku qasayaa. Raali ahaada asxaabteyda qaaliga, waa kaas. Biyaha waa qasab, waa ku daraa, waa diyaara hadda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saa ujeedaan xawaajiyadii sidaas quruxda badan ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Hadda maxaanu sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa chickenkii. Chickenka intaan marinin waxaan tusaa meeshaan saari lahaa chickenka. Markaa laga faa'iidaysto, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, soo dhadhawaada. Suga, waxaan soo qabanayaa baashan. Saxankii oven ku gelin lahaa waaye, asxaabey, waa saxankii oven ku gelin lahaa. Saxanka hadaad saliid korkiisa intaa marisid chickenka waa sasaari kartaa, laakiin hadda maxaa la rabaa? Chickenka in la huuriyo. Aluminiumkan ayaan saareynaa saxanka korkiisa. Yaa saas ayaa u saareysaa. Kadib waan jarayaa. Waxaa la rabaa chickenka inaa la huuriyo oo adii 30 daqiiqo ama hal saac kaamil ay daboolnaato. Waa jarayaa, ay daboolnaato ka bacdi leh in la kariyo. Ma ogi horey intaa wax ka mariso horey lagama dubo ama ovenka lagama geliyo. Waxaa la rabaa dhadhanaanka iyo waxaa maris inay dhexda ka galaan. Marka waa inaa 30 daqiiqo meel dhigtid. Marka asxaabay, intaan meeshaan sasaa, meeshaan intaa wax marmariyo ayaan waxaan saarayaa aluminium paperda aa ujeedeen. Asxaabteyda, intaana ugu dambeysay, maasha Allah. Waa ujeedaan saa aan bacda usoo saaray. Hadda waxaan sameynaya waa daboolayaa, neef dhan say u galin, bacda dhan waa xireysaa. Kabacdi waxaan sameynayaa waan saas markaa u daboolo, wax kalaa sii kor saaraya insha Allah. 30 daqiiqo ayaa sugeynaa oo isku soo laabaneyna. Asxaabi, maasha Allah, waa ujeedaan after 30 minute waa soo laabtay, way isku huurtay ayadoo karini, carafteeda laga sheekeyn karin, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaya ovenka ayaan gelinayaa. Asxaabteeda qaaliga, saas markaa u furtid ayadoo furana ovenka gelinaysaa. Kabacdi waxaa sugayaa 30 daqiiqo, 180 aan geynaya insha Allah. Waaw, basashiyaan saaray asxaabay. Basashaan way carfinaysaa. Intaa ovenka gelin kahor basash saas ugu sharax, kabacdi ovenka geli insha Allah. Isku soo laabanayna markay karto. Waaw waaw waaw, wixii dhan waa isku jajabeen, waa isku kareen, caraf lagama sheekeyn karo, asxaabteyda qaaliga ah.
Ovenkaan kasoo bixiyey, maasha Allah, waa soo kartay. Chickenkii saas ayay kusoo baxday ayada dhan, yaa ayada dhan way kartay. Asxaabteeda qaaliga, wax u dhiman maleh, maasha Allah, tabaaraka Allah. 30 daqiiqa ayay ovenka ku jirtay, 180 aan geeyey. Marba geesaha u gadinayay, waa gadgadine say u guduudatay labada geesba. Alla ilaah, saasay kusoo baxday quruxda badan, carafteeda lagama sheekeyn karo. Barbecue aa soo xasuusane chickenka oo lagu gado maqaayadaha waaweyn ama restaurantka. Asxaabteeda, maasha Allah, saasay ku dhamaatay qadadeeda. Bariiskiina waa kaasa, maasha Allah. Yaa saladka iyo aduun aduunaa dhiman, laakiin xoogoo waqtiga igu socdo. Marka asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan kusoo koobeynaa insha Allah. Bariiskaasna waa idiin soo gelin doonaa, Ramadaanka ayaaba noo soo dhow insha Allah. Yaa waa kaasaaye, qada dhammaystiran oo fudud waaye insha Allah. Horta chickenkan soo habeeya. Haddaad ka heshiin hadda like-ta naga bakhaylina, dhiirgelinay inoo tahay. Sii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Videogana hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like-ta naga bakhaylin insha Allah. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.